Qodobka koowaad, guddiga waxa uu ayiday go'aanadii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta wejigiisa koowaad ee degmada Luuq ka dhacay, taariikhdu markay ahayd 19-ka bishii sideedaad 2024, marka laga reebo kiiskii loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo hadda xal beeleed lagu celiyey. Qodobka labaad, colaaddii dib u qaraxday kadib heshiiskii degmada Luuq kuna dhintay Allaha u naxariistay Ugaas Aadan Isaaq Yarow iyo Cabdisalaad Taliyow, gardaradeeda waxaa la saaray beelaha reer Xasan iyo Gawaaweyn, waxaana lagu maraadeeyey laba neef oo geel ah oo la waafajinayo dhaqanka iyo xeerka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, dadka sida dadban loo dilay ama loo dhaawacay oo ay tahay in xuquuqdooda la bixiyo, tiradoodana tahay 8 dhimasho iyo qof dhaawac ah, guddiga waxay go'aamiyeen: Ee beesha Macalin Weyne waxaa la saaray inay bixiso 3 rag ah, 2 dumar ah iyo qof dhaawac ah. Beelaha reer Xasan iyo Gawaaweyn waxaa la saaray xuquuqda 3 rag ah. Qodobka afaraad, dagaaladii safeynka ahaa dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay iyo qalabkii ciidan ee lagu kala qabsaday waa la isu tuuray. Qodobka shanaad, hantida guurtada iyo maguurtada ee ku kala maqan beelaha waxa uu guddiga go'aamiyey in loo kala qaado kadib marka la xaqiijiyo jiritaankeeda, waxaana loo xilsaaray xubno ka tirsan guddiga nabadaynta iyo culimaa'udiinka degmada Luuq ee ka madax bannaan saddexda beelood ee dirirtu dhex martay. Qodobka lixaad, dhulka la isku haysta ee naf iyo maal wuxuu guddigu go'aamiyey in go'aanka madambaysa ay ka gaarto dowladda Jubbaland. Qodobka toddobaad, guddiga nabadaynta marka si qoto dheer dhinacyo badan ugu fiiriyeen, iyadoo laga fogaanayo in dib dambe u dhicin wax burburin kara heshiiska nabadda ee la gaaray, waxay guddiga go'aamiyeen in dowladda Jubbaland muddo 60 cisho ah ay ku dhisto ciidan loo dhan yahay oo suga amniga deegaanka. Qodobka siddeedaad, guddiga waxa uu go'aamiyey heshiiskan kadib ciddii dhibaato geysato si shakhsi ah ama beel ahaan u geysataa in iyada gaar ku tahay oo dhinac looga soo wada jeesto. Gunaanad baaq. Guddiga nabadaynta waxay ugu baaqayaan dowladda Jubbaland, hay-adaha amniga, ciidamada dowladda Itoobiya ee amniga naga gacansiiya inay ka qayb qaataan meelmarinta heshiiska ay gaareen beelaha walaalaha ee diriirtu dhex martay ee degmada Luuq. Mahadcelin. Guddiga waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, guddoomiyaha degmada Doolow Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, shacabka ku dhaqan degmada Doolow, ciidanka amniga naga gacansiiya ee Itoobiya iyo ergooyinka matalayay beelaha dirirtu dhex martay siday uga qayb qaateen xalka gaarista nabad waarta oo dhex marta beelaha walaalaha ah. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha guddiga nabadeynta shirka dib u heshiisiinta Mudane Cabdulaahi Cabdulle Magan Boob.